Mudane madaxweyne, waxaa kaa xun rakaabka ku saaran ayaa kaa xun. Haddaad haysan lahayd cid kugu hareeraysan oo rakaab wanaagsan ah oo alla kacabsiga iyo ummadda isku haggeeda iyo bulshada isku haynteeda iyo danta dalka iyo dadkaba danaynaysa aad heli lahayd, wallahi maanta halka maynaan gaadhin. Waxaan la sii yaabanay wixii horeba lama yaabay, wixii dhacay way dhaceen. Adduunku waxaan dhacayba way dhacaan wax kasta. Waxaan la sii yaabana madaxweyne, ummaddii maxaa lala hortegayaa maanta? Maxaad igu odhani kan yare muxuu ahaa wasiirka ahee booni la dhehee dadka caydooda lacagta ku qaata ee haddii aanu cid caayin laga jarayo lacagta? Wallaahi bilaahi tallaahi waa nasiib daro. Waa siyaasi Jamaal. Waxa weeye maanta waxaan ka hadlayaa ama shirkaygan jiraad uu daaran yahay waa dhowr arrimood oo ugu horeeyo xildhibaan Maxamed Abiib. Qodobka ugu horreeya kolley Maxamed Abiib waa xildhibaan xasaanad leh, waa xildhibaan qaran, waa xildhibaan Somaliland ah. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Awdal, wuxuu matelaa reer Awdal oo dhan, wuxuu matelaa reer Somaliland. Waxa weeyaan cod buu ku yimi, waa xildhibaan xasaanad leh. Xukuumaddu inay farafarayso oo waxa weeyaan xildhibaan xasaanad leh waxa weeyaan dee waa lagu soo oogi karaa dembi, oo waxa weeyaan dee sharcigu ummaddu waa u simantay, laakiin in laga sii baadho kacdoon iyo waxa weeyaan cadhcadho waa mid waxa weeyaan aan cidina aqbalayn. Xildhibaan Abiib waad arkaysa dee kolley gobolka Awdal sida loogu soo dhoweeyey ee milgaha iyo maamuuska leh. Xildhibaan Abiib waxaan leeyahay, xildhibaan dee waxaan lagugu soo ogey waxna way ka jiri kartaa, waxna kama jiraan, laakiin adigu qarankaaga iyo dalkaaga iyo dadkaaga ayaad u dhaarata, kuwii baana ku garab taagin maanta. Taas waa intaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo xukuumadda Muuse Biixi maanta talada haysa. Siyaasadda xukuumadda Muuse Biixi way la ambata. Siyaasaddoo lala ambadaa waxay keentaa naf go'da, dhaqaalahoo hooseeya, sixir barar, intaba way keentaa. Intiiba waynu aragno. Mudana dalka haysta ee Muuse Biixi Cabdi maanta shidaalka halka u maraya waad aragtaa, calaafoostu 3 litir ayaa ku korodhay, $3 baa ku kordhay. Waa mid runtii nasiib darro weyn aada u ah. Xukuumaddiina ma oga shacabka iyo danyarta halkaa joogta, waxayna ku jirtaa olole, waxay ka dhigatay olole ayay gasha. Danyartii oo baahan, dadkii oo dhibaataysan, maciishadii oo kor u kacday, raashinkii oo dhacay, isla xisaabtan la'aan. Weli mana arag cid la xisaabtamaysaa ganacsatada wax soo dejisa. Weli mana arag cid la xisaabtamaysaa bakhaaraleyda suuqyada raashinka ku iibisa. Qaar bay raashin dhacay, qaar baa ku 15-kii, qaar bay yaalaan 13-kii, qaar bay yaalaan 12-kii. Waxaa ummadda dhakhaatiirta buuxiyey waxay ka dharagtay bariis iyo baasta dhacay. Waa mid runtii haddaan shacabka loo nixin oo aan waxa weeye waa shacabkii halkaa lagu tegay madaxweyne aad codkooda ku tagtay, haddii aad maanta ka door biday inaad olole cusub gasho, Muuse Biixi Cabdi xukuumaddiisu waxay u yaqaanaan jabka guul bay u yaqaanaan. Maalinta wax iyaga ku eedaysan ee waxa weeyaan ay iyagu libin la'aan ay arkaan guul bay u tahay. Mudane madaxweyne, waxaa kaa xun rakaabka ku saaran ayaa kaa xun. Haddaad haysan lahayd cid kugu hareeraysan oo rakaab wanaagsan ah oo alla kacabsiga iyo ummadda isku haggeeda iyo bulshada isku haynteeda iyo danta dalka iyo dadkaba danaynaysa aad heli lahayd, wallahi maanta halka maynaan gaadhin. Waxaa nasiib darro ah waxaan la sii yaabanay wixii horeba lama yaabay, wixii dhacay way dhaceen. Adduunku waxaan dhacayba way dhacaan wax kasta. Waxaan la sii yaabana madaxweyne, ummaddii maxaa lala hortegayaa maanta? Maxaad igu odhani kaad shalay ku soo doortay ee aad maanta halkaa gaadhsiisay? Maxaad ku odhan? Gobolladii bari ma tegi kartid, Adoo madaxweynaha adiga xukuumaddaadu ma dhaaftaan dee gobollada galbeedka, haddana weydinkaa gaadhi la dee waxa weeyaan adiga xukuumaddaadu halkaa gaadhi la. Maxaa sababay? Isweydiin bay u baahan tahay. Maxaa bulshada halkaa kala gaadhsiiyey? Madaxweyne, Ilaahay kaga baqa xilkaa ummadda u haysaan. Adduunyadana waa ayaamo, waa laga tegayaa. Waxa weeyaan bulshaa idin soo dooratay. Waxa weeyaan maanta surinkaad ka soo laabto magaca Kulmiye, ciyaalka yara kubadda ciyaaraya, xaafadda ku ciyaaraya kubadda yar dhiiqdhiiqda la dhaho, markaad soo hormarto waxay ku odhanayaan Kulmiya, Kulmiye waa kumay ku odhanayaan. Waa magacii Kulmiye ee aad isagoo saa u da'aya laguu dhiibi ayaa maanta magaciisa laga xanaaqaya. Idinkaa gaadhsiiya halkaade, idinkoo isku canaanta dib isugu noqda. Madaxweyne, maanta dalku doorashu haystay, shaki kama taagna dee in ay tahay 13-ka Noofembar tahay. Wax dhowr iyo 90 cisho ka yar baa ka hadhay. Cimri tegey ceeb laguma sagootiyo. Waxa weeyaan fartaasaa dee lagugu doorta. Hareewna waan kugu sheega, anaa weliba anu kuu codayn, fartiina maanta waa lagu ridaya. Ku bushaaraysta adiga Maxamed Kaahin iyo xildhibaan kan yare muxuu ahaa wasiirka ahee Booni la dhehee dadka caydooda lacagta ku qaata ee haddii aanu cid caayin laga jarayo lacagta. Wallaahi bilaahi tallaahi waa nasiib daro. Xisaabtama, isku noqda. Maxay ummaddu idinkaga yaacaysaa? Maxay ummaddu idinkaga tagta? Isweydiiya. Laba dukaan oo isku hareer yaalla oo aan dukaan macmiil lahaa haddii laga tago maxaa lagaga tegey? Dee caanahaagii baa dhanaanay oo kan baa caanihiisu safiixyiino haddeer soo galeen. Marka annagu waxaanu mucaarad ku naha inaanu mucaaradku waa toosiyaha xukuumadda, inaanu xukuumadda toosino, inaanu bulshada isku hagno, inaanu wixii jira sheegno. Shaqadii baarlamaanka waa beritoole sabtida. Baarlamaanka waxaan leenahay de kulle anusaan filayo ama say tahay arrinkaas waa uun waa waxba kama jiraan wey, inkastuu idinka idin yaallo, laakiin haddana anu waxaan u malaynayaa dee idinku idinkaa sharciga naga sii yaqaana oo garanaya, eega oo daraasadeeya oo wixii aa ka qaadi weydaan idinku ka dhiga, idinka idinku maamul mayno, idinkuna xukumin mayno.